Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 16aad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magacbaxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Dhacdada koobaad ee maanta aynu xalqadan kusoo qaadanaynaa waa layaabka adduunka ee toddobada ah. Waa toddoba layaab oo la dhisay, dadkii horena ay u aqoonsadeen inay yihiin cajaa'ibka adduunka quruxdooda iyo qaayahooda awgeed. Waxaana ay kala yihiin: 1, saddex geesyada Aljiza. Waa saddexda saddex gees ee kala ah Khuufo, Khafrac iyo Manqrac. Waana layaabkii ugu horreeyey toddobada layaab ee adduunka. Sidoo kale waa ka qura ee iminka la hayo ama ka hadhay. Aqoon-yahanadu waxa ay ku qiyaasaan wakhtiga la dhisay 2800 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa kale oo jira cilmi baadhisyo tibaaxaya in saddex geeska Khuufo la dhisay wakhtigaa in badan ka hor. Layaabka labaad waa beeraha Baabil ee soo laalaada. Waa beero la aaminsan yahay in boqorkii Nabukhadnasr uu dhisay 600 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana uu u dhisay si uu ugu raaligeliyo xaaskiisii. Beeraha waxaa lagu magacaabay beeraha soo laalaada sababtoo ah dhirteeda ayaa la isku dul raseeyey. Beerahani way dabar go'een oo way baaba'een, iyada oo dabargo'oodaas ay sabab u ahayd daryeel la'aan la soo daristay. Maantana wax raad ah haba yaraatee lagama hayo. Layaabka saddexaadi waa manaaradda Iskandariya. Waa manaarad dheer oo uu dhisay Badlaamiskii labaad 20 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana uu ka dhisay jasiiradda Faros ee u dhow xeebaha magaalada Aliskandariya. Wax manaaradda qayb ka mid ahi ay burburtay 7dii August 1303dii. Kadib waxa ay si dhammaystiran ugu burburtay dhulgariirkii ka dhacay 1346kii jasiiraddaas. Mana jiro wax raad ah oo waqti xaadirkan laga hayaa. Layaabka afraadi waa qabrigii Mausoleum. Waa qabri ay dhistay boqoradii Artemisa oo ay ka dhistay magaalo la odhan jiray Halicarnassus oo iminka ka tirsan Turkiga, iyada oo ugu tala gashay inay ku xusto oo ku xasuusato seegeedii Mausolus. Qabriga dherarkiisu waxa uu ahaa 42 mitir. Maanta qayb yar oo ka mid ah qabrigaasi waxa uu yaalaa Matxafka Britaniya ee London. Layaabka shanaadi waa sanamka Zeus. Waa sanam uu dhisay oo uu qoray qaabeeyihii Griiga ahaa ee Fidias qarnigii shanaad ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana uu ka dhisay buurta caanka ah ee Olympus ee ku taala Griiga. Sanamkaas waxaa laga sameeyey dahab badhaxla iyo foolka maroodiga. Dherarkiisuna waxa uu gaadhayay 12 mitir, waxaana la saaray meel dheer oo dhulka ka sarraysa 6 mitir. Boqor Theodorus ayaa wakhtigiisii u soo raray sanamkaas magaalada Yolis, halkaas oo uu ku gubtay dab weyn oo magaalada qabsaday 475 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Sanamkaasna wax raad ah lagama hayo marka laga reebo sawirro ku yaala lacagta qataatiicda ah. Layaabka lixaadi waa dhismaha Artemis. Waa dhismo qurux badan oo uu dherarkiisu gaadhayo 138 mitir, waxaana uu ka dhisay gobolka Aqsos oo iminka ah gobol ka tirsan Turkiga 450 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Inta uu gubtay oo uu shuf beelay ayaa dib loo dhisay 350 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Mar labaad ayaa waxaa dhammaantiiba burburiyey oo dhulka la simay 262 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam dad loo yaqaano Quud oo deegaan ahaan ka soo jeeda Isbaanishka. Wax raad ah waxaa laga hayaa dhowr tiir oo yaala matxafka Britaniya ee London. Layaabka toddobaad uguna dambeeyaa waa sanamka Rodos. Waa sanam dherarkiisu gaadhaya 46 mitir, waxaana uu u taagan yahay ilaaha qorraxda ee ay caabudaan Roomaanku. Waxaa laga dhisay magaalada Rodos ee ku taala Griiga, kaas oo uu dhisay oo uu qoray qaabeeyihii Griiga ahaa ee Shiraz, waxaana sanamkaas qaabeyntiisu ay ku qaadatay 12 sannadood. Sanamkaasi waxa uu ku burburay dhammaantii dhulgariir deegaanka ka dhacay 224 sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Dhacdada labaad ee maanta aynu muuqaalkeena ku soo qaadanaynaa waa siliska Mordokh. Waa silis aad u qaali ah oo lagu qurxiyey dheeman iyo luul. Waxaa la sameeyey 3000 oo sannadood ka hor. Waxaa dusha kaga qoran kelmado iyo sawirro lagu xardhay oo aan la garanaynin macnahooda. Qoraalladaas oo loo malaynayo inuu lahaa mid ka mid ah wadaadadii macbadka Mordokh. Siliskani waa silis lacanadi la socoto, sababtoo ah ruux kasta oo xidhay ama haystay waxa uu u dhintay si foolxun. Siliskan sheekadiisu waxa ay ka soo bilaabantay markii ay heshay boqortooyadii ballaadhnayd ee Rome. Kadib boqorkii Ruum waxa uu u soo hadiyadeeyey khaliifkii muslimiinta Cabbaasiga ahaa ee Haaruun ar-Rashiid, khaliifkaas oo isagana u sii hadiyadeeyey xaaskiisii Zubayda.
Balse Zubaydi may xidhanin. Siliskaasina waxa uu u wareegay oo dhaxlay wiilkii uu dhalay Haaruun Arashiid ee la odhan jiray Al Amiin, kaas oo inta uu ka helay muddo kooban xidhay. Wax yar kadibna Amiin waxaa dilay nin la odhan jiray Daahir ibnulxusein, kaas oo la wareegay dhammaan hantidii Amiin oo uu ka mid ahaa siliskaasi. Maalmo yar oo farakutiris ah kadib Daahir ibnulxuseinna waa la dilay. Intaa kadib siliskaasi waxaa lagu riday khasnadda dowladda ilaa iyo uu ka soo saaray khaliifkii muslimiinta ee Almustacsim Billaah, kaas oo isaga iyo qoyskiisaba uu si xun u laayay Hoolaako. Siliskaasi waxa uu u gacan galay Hoolaako, kaas oo isaguna u hadiideeyey gabadh uu jeclaa oo la odhan jiray Fansa, oo uu qabay mid ka mid ah saraakiisha ciidankiisu. Markii ay siliskaa xidhatay gabadhaasi wax yar kadib ninkeedii ayaa ka war helay xidhiidhka iyada iyo Hoolaako ka dhexeeya, halkaas oo uu markiiba ku dilay. Kadib sarkaalkaas ayaa qaatay siliskaas oo xidhay, isagana waxaa lagu dilay dagaalkii caanka ahaa ee Tataarku ku jabay ee la odhan jiray Caynu Jaaluut. Waxaa siliskaasi u gacan galay suldaankii dowladda ama maaliigta ee hogaaminayay muslimiintii ku guulaysatay goobtii Caynu Jaaluut oo la odhan jiray Sayfudiin Quds, kaas oo markii laga soo jeestay dagaalka wax yar kadibba isna la dilay. Kadib waxa uu siliskaasi u wareegay suldaankii ku xigay Qudus oo la odhan jiray Suldaan Bibars, kaas oo isaguna u dhintay seef sumaysnayd oo lala beegsaday. Intaa kadib waxaa heshay gabadhii la odhan jiray Shajaru Dur ee Masar 6da bilood ka talinaysay, waxaana gabadhaa la helay iyada oo siliskaa xidhan oo musqusheeda dhex taalla oo meyd ah. Sidoo kale waxaa dhintay boqorkii Faransiiska ahaa ee Luwiiskii sagaalaad, waxaana la helay isagoo jeelka ku jira oo xidhan siliskan. Intaa kadib sixroolayaashu waxa ay faafiyeen in siliskani ay lacnadi la socoto oo ay tahay in la iska ilaaliyo xidhashadiisa iyo haysashadiisaba. Balse boqoradii Faransiiska ahayd ee Marie Antoinette digniinahaas dheg uma ay jalaq siinin, waana xidhatay, taas oo kacdeen wadayaashii Faransiisku ay dileen. Intii aan la dilin boqoradaas ka hor waxa ay tidhi: "Alla shallaytadeeda maalmaqle digniintii sixiroole Kalbaresto oo aan waa hore siliskan iska tuuro." Intaas uun kuma eka wareerka siliskan ee waxa uu gacanta u galay imberadoorkii Faransiiska ee caanka ahaa ee Napoleon Bonaparte, kaas oo u hadiideeyey xaaskiisii, balse way diiday inay xidhato kadib marka ay maqashay warka xun ee laga sheegay siliskan, waxaana ay go'aansatay inay iskaga haysato khasnadeeda. Wakhtigu waxa uu socdaba waxa uu ku wareegay siliskani gacanta ciidanka Jarmalka markii ay qabsadeen dalka Faransiiska iyo magaalada Barisba, waxaana la dhigay matxafka Jarmalka ee ku yaala magaalada Berlin ilaa uu xaday mid ka mid ah saraakiisha ciidanku oo lagu magacaabi jiray Goring, kaas oo muddo yar kadib si kedis ah isu dilay. Markii Jarmalku ku jabay dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu siliskani gacanta u galay Maraykanka, waxaana lagu iibiyey meel fagaare ah. Waxaa iibsaday madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy. Maalmo markii uu siliskaa haystay ayaa isagana la toogtay 1963kii. Fiidiyowga dilka madaxweynaha John F Kennedy iyo toogashadiisa waxaa si cad uga muuqda siliska oo uu watay madaxweynuhu. Intaa wixii ka dambeeyey siliskaasi waa la waayey meel uu jaan iyo cib dhigay, waxaana loo malaynayaa in la xaday markii madaxweynaha dhakhtarka loola cararay. Intaas ayay ku eg tahay sheekada cajiibka ah ee siliskan, iyadoo ay jirto in aanay marnaba dhammaanin wareerka iyo madax xanuunka baadhayaasha iyo aqoon-yahanka ka haysta lacnada ku xeeran siliskan, iyada oo lacnada siliskan ku xeerani aanay ahayn mid shaki geli karta amaba madmadow ku jiro oo cadeymo tiro beelay loo hayo. Waxaana isweydiin mudan, siliskan maxaa loo sameeyey? Dantii laga lahaa samayntiisu ma waxay ahayd in uu dadka laayo 3000 oo sannadood kadib? Waa su'aalo aan jawaabo lahayn. Dhacdada saddexaad uguna dambaysay aynu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa waa tiirka birta ah. Waa tiir adag oo bir malaasan laga sameeyey, waxaana ka tegay ilbaxnimo aan la garanaynin. Waxaa laga helay dalka Hindiya meel laga dhisaayey masaajid horraantii qarnigii saddexaad ee hijriga. Waxaa la yaab leh tiirka dherarkiisu waxa uu ka badan yahay 40 mitir, waana arrin ay adag tahay in la sameeyo wakhtiyadii hore. Waxaa intaaba ka sii yaab badan in tiirkaasi muddada dheer ee uu taagnaa aanu maaroobin, waana arrinka weli saynisku garan la'yahay sida ay ku dhacday. Aqoon-yahano badan ayaa baadhitaano xeel dheer ku sameeyey tiirkaas. Waxa ay ku qiyaaseen wakhtiga la dhisay inay tahay 7000 oo sannadood ka hor. Sidoo kale waxa ay dhinaciisa ka heleen qoraal ku qoran luqadda Hindiga ahayd ee qadiimka ahayd oo odhanaya: "Isagu waa kii haybadda lahaa ee Raja Dafa, kaas oo helay awoodda adduunkana maamulay." Waxaa la yaab leh taariikhda Hindiya in aanu ku jirin nin magacaa leh oo adduunka maamulay. Sidoo kale baadhayaashu waxa ay heleen tiir kale oo la dhisay qarnigii toddobaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, oo dherarkiisu gaadhayo 102 mitir, waxaana uu ahaa mid nabad qaba oo aan maaroobin. Arrinka ka yaabay aqoon-yahanada ayaa ah in birta lagu dahaadhay maaddo aanay garanaynin waxa ay tahay, maaddadaas oo ah ta keenaysa in aanu maaroobin tiirku. Sida caadada ahayd waxaa soo baxay boqolaal aragtiyo oo mid waliba isku dayayso inay faahfaahin ka bixiso tiirkan iyo cidda dhistay, Balse aragti lagu kalsoonaan karo oo caddayn wadataa ma jirto.